Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni Illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu, ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha inagu soo wajahan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood.